Kista waa lay siiyaa, dhahda. Been makuu sheehay, kistaas waa liigu dadaalay dhad ay kistii haddii foodli foodli camal u dhaqma, kisti lii siiyo maanta dhan saaxiibo ani waa iska baashaaleyna, dhahda. Kisti way dhammaate, saynibaysay wax waxaa waaye kisti baa dhiibi jiray, ma lagu sheegani karo halka odayga, maka mari karno sax. Kisti waa dhiibaaye, hadduu kisti dhiibaaye annaga maxaan sameehe? Foodli foodli camal u dhaqmaysa yaa cilaan saar adduunyo dhugdhuqdhuq dhaqdhaqdhaq, daracaa soo baxe, jijinaa soo baxda, hebel waa soo baxe, dahabaa maarata soo jebiyey dhodhodho. Annaga sheekada wixii aan ku dhameynay. Haye, maxaa lagula hortagaa wejigii? Nee wax mahaynee, bal wax keen xaaji intaan dhaho waan isku shoogay, dhahday. Meelaan wax ka raadiyey, deymo badanaa hadda igu jiraan wixii madaayna ay seynabe go-aan inaan qaataan rabaa, waramaha layga shido, fooxaa lay shiday, dhahda. Aniga to ka daran tubahee, to ka daran tan hee, dhegeyso ayadana walaal. Waxay dhahday abaabinee runta ku sheegay, aniga wax meel dhigi iyo wax isku fal iyo wax noqo iyo waxaas dhan shaqadeeda maa yaa dubadaan geesalan ku jiray, dhahday. Ma fahantay? War maxaan ku shubaayay digsiga, waxna suuqa ku shubaayay, dhahday. Maalmo kamida waxaan walafleeyo internetka saa u turtuur woliisii waan geeye. Halkaas iPhone aan soo gato muxuu ii taraa? Ma laqaa marka? Ma dharaan ka dhiganaa? Ma guriga ijaaraan iskaaga bixinaa? Ma maxaa dhihi jiray, korontaan ku dhiibaa? Ma ha i wareerinta ku jirtaa ku dhiibay? Walaal maca, maxaa ku qabanaya marka halkaas iPhone aad gadato oo 17de maxaa ku gadana walaal? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zaynab, halka naga daawanaysa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaa waxaa idin leenahay farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Isku soo noqo dambe xiise leh. Welcome back. Haddaa nagu cusuban tahay, subscribe noo saar, like gare, share gare, insha Allah bidnal kariim, waana kaaga mahad celinayna. Haddaan horey noola sii joogtana, dee walaal maca, intii maaragtay processka hadda ku jirno noola soo celinayo, viewskeeni kor u qaada, noona like gare, insha Allah bila like-kana maaragta naga xastin dhac noogu sii, annagana war qurux badanoo ku anfacaan kuusoo gudbinaynaa. Ma fahantay? Channel cusuban ani sameeyey gabdhahaasna, insha Allah video kale soo socda aan ku karbaashayna way jirtaa. Channelka aadin naftirka haddaa nagu cusuban tahay, channelkaas tag, cunto karin, isqurxin, dhacdhacaa lasoo wadaa. Ma fahantay? Inta ku jirtona soo daabo, inta soo socotona koombada oo dhigo. Ma fahanta? Aday iyay ku dhaafin yaa cunto karin had bilaab haddaa tahay, channelkaas aad waa Shaaf Qoyska aad ku dhufanaysaa. Intaan soo saara insha Allah binal karim. Cunto waxaa soo socotaa laga hadli karin aan ku dhahay, cunto Soomaali dhan xagga iska dhigee. Waa fahantaa umaleya. Short filmkii uu ku jiro asagana short film noo daabane. Halkan waa madadaaladeeni iyo murtidii iyo madadaaladeeni iyo waxyaalo kale iyo dhaqaalada oo uga hadlaynaa. Isqurxinna way ku jirtaa channelkan, insha Allah mar kalean soo gelinayna asagana. Bal nala socda, intaas oo hordhiciye channelkii xaqiisiyaa la siinaye. So maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaale. Haddaan ka hadli jirnay dhaqaale, business, dhudhudhudhu, maanta gurigay ka shidan tahay, guryaha Soomaalida ay ka dhex shidan tahay. Feenus baan ka daaranaynaa, dhac waan shidanaynaa aan ku dhahay. Soo dhawow, koobkaa shaha soo qaado, casiirtaada lamoonta kusoo dirso halkaas maarad dee walaal soo fariiso. Waa war jeceshee, warkaasaan kugu turxinaya aan ku dhahay. Ka qaadan ka qaado, waxaan ka qaadanay walaal iska dhig, aday ku qusaysaa ile ani kuma dhaline. Assalaamu calaykum. Marka hore aan ku bilaaba. Waxay dhahday sheekadan dhagaysiyaa dhighaada yaa maahe. Waxay dhahday assalaamu calaykum aan ku bilaabayo marka hore. Wacalaykum asalaam, soo dhawow, maxaa abee, maxaa cunayaa dhehe, wax qabow, wax kuleel midna ma rabiyaa dhahda, war kale iga dhurbis, intaas la u baahana. Haye, waxay dhahday walaal maxaan gurigii iyo anigii waxaana kala taagan dee maaragtaye waan ku wareerayba, jahada iiga luntay aniga dhan. Waa maaragtay waxaan taaganahay gurigoodii ma laabataa, sababtoo jiro wax meel aan sameeyaan garanlay. Odaygii shaqadii wixii oo dhan uu ii sameynaya, lacagta kista kista waa lay siiyaa dhahda. Been makuu sheehay, kistaas waa liigu dadaalay dhad ay kistii haddii loogu dadaalay inaa waxay sameyn lahayd ay wax meel dhigto, maamulkii guriga iyo wixii ay barato maaha. Maanta dhan waxay dhada foodli foodli camalaa u dhaqmaa. Haye, foodli foodli camalaa u dhaqmaa, kisti liisiiyo maanta dhan saaxiibo ani waa iska baashaaleyna dhahda. Kisti way dhammaate, saynibaysay wax la yeelaa bishina.
Bishina 20 leen ka qaaday, 10 baa iisii dhimay. Yaa odaygii waxaa waaye kasta baa dhiibi jiray, ma lagu sheegani karo halka odayga, ma ka mari karno, sax? Kasta waa dhiibaaye, hadduu kasta dhiibaaye, annaga maxaa sameehe? Foodley foodley camal u dhaqmaysa. Yaa cilaan saar, adduunyo, dhugdhuqdhuq, dhaqdhaqdhaq, diracaa soo baxe, jijinaa soo baxday, hebel waa soo baxe, dahabaa maarata soo jebiyey, dhodhodhodho. Annaga sheekada wixii aan ku dhameynay. Haye, maxaa lagula hortagaa wejigii aan ku dhihi lahaay 10-ka dambe soo socdo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo? Wax ma haynee, wax ma haynee, bal wax keen xaaji intaan dhaho. Waan isku shoogay dhahday, meelaan wax ka raadiyey, deymo badanaa hadda igu jiraan, deymihii meelaan ku bixiyo male. 10-kiian ku gudi jiray, bilba bil, bilba bila iisii diraysaa wixii madaayinaya, bilba bila iisii tuuraysaa wixii madaayinaya. Isii nebi go-aan inaan qaataan rabaa, waramaha layga shido, fooxaa lay shiday dhahda. Aniga si kalebaba ku daayinaya sheekadane. Ayaadi taas ma kugu dhacday? Yaa taas ma kugu dhacday? Hadday kugu dhicin, to ka daran, tubahee, to ka daran tan hee dhegeyso ayadana. Walaal, waxay dhahday iska normalana, normalana marka lagu dhaho waad iska dareemi kartaa, normal dhaqaalaa nahnay. Soo waa shaqo tagnaa, waxaan Ilaahay maarata nasoo siiyo, gacanteena noo soo geliyo baan ku irsaaqanahay. Soo waxaan ku irsaaqaneen wax meel dhigo iyo maba liigu soo abaabineen. Horta kuu sheegay aniga wax meel dhigi iyo wax isku fal iyo wax noqo iyo waxaas dhan shaqadeeda maa. Yaa dubo daangeysalen ku jiray dhahday, ma fahantay? War maxaan ku shubaayay digsiga, waxna suuqa ku shubaayay dhahday. Maalmo maalmo kamida waxaan walafleeyo internetka saa u turtuuraba, fakatac, maxaa iga soo horbaxday dhade? Ay Saynab Kuus iga soo horbaxday, ay Saynab Kuus waaba tanaakut. Aan dhegeysto araynantan, aan dhegeystayso. Markaan dhegeystay waxay dhahday, mar waan qoslay, mar waan qoomameeyey, mar waan farxay, mar waxaan dhahay mawa bilaabi kartid, mar waxaan dhahay nolosha maa duntay. Aadin cariiri kadib meelaan kaa soo raadiyay markaan waayay baa waxay dhahday, adoo comment qorto luuq luuq haysaan ku arkay, gabadha kusoo weydiisa luuqeeba TikToka oo soo qorta, marka wixii ku gasho soo xaggaan kaa soo weeraray dhahday. Soo maada garan, soo wax ku kaasaa dee meelaan tala ka bilaabnaan lanahay, waagaa noo beriye dee waaga waa ku kaasaa maaragtay nala soo wadaag sheeko. Mid umaa tahay, soo maada garanin, mid umaa tahay, haddaad ahaynna wax kale umaa tahay, wixii to commentiga. So waxaan gelaynaa midii dhahday foodley foodley baa lacagtayga dhima keesta, xaajig waa dhiibaa dhahday, laakiin ani foodley foodley oo dhaqmaay dhahday. So sidee nolosha oga bixi kartaa? Sidee nolosha oga bixi kartaa? Waaye nolosha waxaa oga bixi kartaa, walaal, jadwalaa la degsadaa, buug baa la qaataa, noloshaada waxa ka dhiman ayaa la bartaa. Maxaa kaa dhiman? Maxaa ku maaragtay aqoon inaad korursatidaa fiican markaad guursatid oo maaragtay dee aad maaragtay lagu biilayo oo gurigaada joogto, waa lagu sharfay. Walaal macan, waa sharfan tahay. So qaar baa barafka abaa cidiyaha ka siibay, qaar baa, walaal macaan, maxaa dhihi jiray, shaqaynayo oo 8 saac lugahan barar abaa lagu jiro, ama fahantay? Adiga lagu sharfay oo waxaan ku dhahay lacagtaada sidaas lagugu shubayo, see ku keeni weyse, walaal macaan, inaan 10 aa sheegtee? Waxaa la rabay inay bil iyo 10 beri aad sii dirdirtaa la rabay, walaal. Waxay hayse kale sidee ku keentay inaad foodley foodley iyo foodley waa kasoo baxday, walaal macaan? Afaaraha dhowcilaha la daba ordaayo iyo maaragtay maxaa la dhihi jira, maxoga iyo laisku dhuuqay basbaaska, walaal, waa kasoo tagtay oo bacda dhexda laga duleeshanayay, waxaas waa iska soo tagtay. Marwaa noqotay, naa marwanimada qaabil, ma fahantay? Marwaa noqotay, guri baa fadhidaa, nin baa kugu tushanaya, lacag buu kuu dhiibaa, sharaf darre waay de, ceeb yaa caleyk, ma fahantay? Taas iga ilaaliya, taasaa ku imaan isdhehayna waa imaatee. Wixii dhaqaale laba rifdheeyo maanta waxaa imaatay dhaqaalihii annaga inagu soo gabagabaysta. Ceeb annaga dhankeena ceeb. Adi ma aqaano systemka kusoo korta ani, laakiin systemka kusoo koray, naagtu hadday maaragtay kista loo dhiibo, hadday wax meel ka dhaqaaleyn weyso, aniga meesha kusoo koray ceeb bay ka tahay, ma fahanti? Xaashaac, ceeb bay ka tahay. Gurigaasna fadeexatu naasaa ka jirtaa la dhahaya, ma fahante?
Intay taas kugu dhicin, ka fiirso, walaal macaan. Hana sameynin, hana ku noqonin. Jadwal degso, buug soo gado, qalin soo gado, darbigaas ma aragtaay ku dhegso warqad, qor, darbiga ku dhegso sa u xasuusatood u iloobi. So secret book hayso, qor waxa kaa maaragta inaad iska bedeshid aad rabtid, qor, waa xasuusane. Waxaa qortid markaa akhrisid waa xasuusane. Waxaa rabtid inaad iska bedeshid waad bedeli kartaa, waxba kaama dhumin. Sanadka soo socdo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, bishan iyo bisha halfkeeda, bisha soo socota iyo bishan halfkeeda, maaragtaye training ku samee inaad isbedeli kartid, inaad foodley foodleydaas aad u dhaqmaysa iyo dhocilaha aad daba ordayso inaad joojin kartid, inaad iska dhigi kartid qof marwa ah, madaxaada aad saaran kartid, xijaabkaada madaxaada ku daboolin kartid. Isku day, walaal macaan. Haddaa fooda banaysato sida foodleydi, haddaa maaragtay aada isku taagto si maaragtay sarwaal dhinac ka jeexan, yaa aada halihii xaajiga ku dhiibo maaragtay suuqa la gasho, walaal, dhocilaha maxaa dhaantaa? Adiga dhocilaha wax maaragtay ni kala asturaya ma lahan. Murwada sharafteeda waa inaad baratid, walaal macaan. Marka koowaad inaad wax dhaqaalaysid waxaa ka wanaagsan inaad murwanimada aada qaabishid. Dee dhalinyaronimadaada dib iyo maarata caruurnimadaada loogu laabato, goormaad reer maamuleysaa? Halkaas hadduu cunug baf imaadana uu soo xariira cunugaas, walaal macaan, koris ma helaayo. Yaa hooyadiisaaba dhocil camal u dhaqmaysaa. Kaas nolol ma taalo. Hadda is soo noole samee, walaal macaan. Soo laabo, meel baad ku lunsan tahay, soo laabo, welcome back. Abay sameyso nolol cusub, nolol qurux badan. Ma fahantay? Lacag meel dhigaad ka fikiraysaa ani, laakiin waxaan ka dhex arkayaa mas-uuliyad darri inay ku hayso. Lacag meel dhigiyo bishiyaa dhamaatay waxaasa ku meereysanaysaa, laakiin ani waxaan kaa dhex arkayaa mas-uuliyad taas tu ka weyn inay soo socoto, because hadda caruur, hadda adoo caruur haysanin baa sidan tahay. Hadday caruur imaadaan, walaal macaan, cunuga hataa caani masaasada looga shubaa la waayni, ma kergarin kartid. Ma fahantay? Taasaa kugu dhici waayo. Lacagtii lagugu talagalay cunugan intaa wax ku sameyso baa maaragtay dhoceliyo adi isdaba kaceysiina suuqaad ku begaysaa. Goormaad wax korinay? Goormaad wax dhaqee? Walaal macaan, ceeb yaa caley, ka digtoonaada taasna. Ma fahantay? Waxaan usoo noqday gabadhi kale oo normalka ku jirtay. Dhaqaalaha normal kasta Ilaahay siiyo maaragtay waa sharaf. Normal dhaqaale aniga waxaan ku dhahay waa sharaf, taasaan risaq xalaala ku jirtaa. Ma fahantay? Laakiin ma la isoo baran, ceeb ma aha. Hadda lagu soo barin, annagaa ku baraynaa, annagaa diyaar free kugu baraynaa, bilaa lacag la-aan, lacag la-aan baan kugu baraynaa oo bilaash ah. Adig ma noo like garayn kartaa? Ma noo subscribe garayn kartaa? Haa mase maya? Waa ku kaasaa, abaayo. Waxaa sameynaysaa kista kusoo gasho, kistaa shaqaysatay, kistuu soo shaqeeyo, isku dardarsada, kala maar hal maaragtay laba jab u kala jebi. Macnaa saas siaan kugu fahansiiyo, laba jab maaragta kaniinka soomali kala jebiyo, laba jab u kala jebi. Jabkan xisaab waxay kuu noqoto, jabkan xisaab waxay kuu noqoto. Soo jabkan waxaad qabanaysaa kirihii gurida, ilan kiri guriga ku jira dhaade, biyaha, korontada, kiraha guriga. Jabkan waayo, jabkanaa soo haray dharka, cuntada iyo maaragtaye iyo kabaha aad ku gadanayso. Waxaa kaaga soo haro jabkaas waay kista la rabo inaad meel dhigatid. Kistaas maxay iga caawinaya waay? Marka kistaas waxay kaa caawinaysaa aad meel dhigatay jabkaa oo jabka kale kasii dabareebato. Maxay kaa caawinaysaa, walaal macaan? Haddana bishii markaa kale ay nii imaato oo wax aarusatiin, wax kale oo haddii niiga go'do waa isku kabaysin. Ma fahantay? Lacagta oo bisha mishaarka hadduu kaa go camal, lacagta kale kusii taalay ayaa kusii moodeysiin haalahii dambe. Taas ayaa uga badbaadaysiin inaad deyn qaadid, waxaa uga badbaadaysaa inaad qof kale gacanta u horsatid, waxaa uga badbaadaysaa inaad maaragtay dad intaa wacdi wax isoo tuur aa dhexdid ayaa uga badbaadaysaa. Ma fahantay? Kista a meesha dhigatay waxay kuu tarto waa waxaas. Ma fahantay? Wax walbay kuu qabanaysaa kistaas aa meel dhigatay. Laakiin haddaaba waxba meel dhiganin, aad garanaynin wax meel dhigo, aad garanaynin wax samee, maaragtay sameyso aad garanaynin, nolosha way kuga cariirinaysaa. Koo wax walbaba markaad bilaabaysid oo kow ku bilaabaysid, soo walaal macaa, nolosha way adkaanaysaa. Hadda fiir, maanta waxaa dhahday dugsi loox baan gelaya, waxbaan qur-aan baan baranaya. Markay macalinku kusoo yiri, walaal macaan, maanta u hor way kugu adkaanaysaa. Training markii la sameeyo waad baranaysaa. Wax walba barasho bay leedahay. Waxaana leedahay way ugu adag tahayna kuguma adko. Barobal horta, tijaabi, wad maalmo, bilooyin, saacada, Waxaad intaad adi leeda ku keeni kartaa, ku bilaab. Waqti kaama tegin. Waqti baa iga tagay 2026-da, maxaa ahaay, waaga haddii soo bariyay. Madaxa waxba ha iska wareerin, walaal maca. Waaga hadduu hadda kuu soo bariyay, maanta bilaab. Haddaa beri bilaab rabto, beri bilaab. Waqtiga adig qorshaysato oo ku qorato buuggaas bilaab, walaal macaan. Waqti kaa tagay ma laha. Gabdhaha mar walba waxay isku wareeriyaana: waxaasa sameyn laha, waqtiga iga lume, iminka ma sameyn kari, waan weynaaday, saan baa noqday. Maymay walaal, weli maa weynaanin, waa yar tahay, laakiin maskaxdaada aad ka dhaadhicisay waan weynaaday, waxaa ma qaban karo, saa ma sameyn karo. Waa sameyni kartaa, waa dhaqaaleysan kartaa, business waa furan kartaa, everything waa sameysan kartaa, laakiin intay ka imaaneysaa go-aan, go-aan adag oo sidaas ma aragtaay. Gacmaha markaas isku qabato way adkaanayaan, ma fahanti? Waa adkaanayaan gacmuhu. Waxaa la dhahay wadajir wax ku gooyaan. Hashan gacan had wax ma goyni karto, laakiin gacantan haddaa kula qabto wax bay goyni kartaa. So ma fahantay? Inaad garab isa siisiin iyo iscaabisiin oo wax walba way fiican tahay, laakiin hal qof hadduu garab ku siinaayo, adiga garab siin lahaydna aad dhinac kale ujeedo oo wixii kala turtuurayso, waa kala dhantaalmayso. So dee walaal macaan, wixii waa kala dhantaalma, hal bacaad ugu lashay noqonaysaa, ma fahantay? Haddii hal intaad qaadid oo geeli haddaa listid oo maaragtay ciid, maaragtay meel saxara aad ku listid, dee saxarahaas way, caradaas way cabaysaa, wax caano oo kasoo darsan karto ma lahan. Soo maadan kare hal bacaad lagu lisa sasaa laga wadaa, walaal macaan. Maamaahadaas yarna kuugu daray, ma fahantay? Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta tipski kalen kuugu daraayo waxaa waaye, mar walba aad rabtid inaad maaragtay shaqo raadsatid, shaqadaada ha noqoto, haddaad rabtid inay wax kuu barkoobaan, shaqadaada ha noqoto shaqo nadiif ah, iska da maaragta isku dhex jajir ahayn. Dhaqaalaha marka la dhaho, ma ahan inaad kusoo orodno lacag lacag iyo kistaas yar oo maaragtaan aruursanaysid, ma ahan. Dhaqaalaha wuxuu galaa wax walbo naftaada ku saabsan. Wuxuu galaa agabka guriga la dhigto, sidii miiska qadadoo kale, kursiyaha qadada lagu fariisto, kursiyaha maxaa dhihi jiray, fadhiga oo maaragtay TV-da lagu daawado, TV-da naftirkeed, sariirta kuu taalo, guri jikadan alaabta kuu buuxdo, wax wala waxaasoo dhan dhaqaalo galaa. Maxaa dhihi jiray, daahmahan guriga kugu xiran, haddaa laba soo gadatay, labadaadaas midna dhaqo, midna ku xiro, walaal macaan, ha iska soo dabagadin, ma fahantay? Dhaqaalaha lagu sheegayo waxaas waay. Waxa lacagta kaa dhammaynayo baro inaad is akhrisid oo isbaratid waxaa jeceshahay, waxaad maaragtay u baahan tahay. Labadaas horta dhibaatada na haysato waa labadaas: waxaan waan jecelahay, waa jecelahayoo waan rabaa, iyo waan u baahanahay, waa daruuri inaan soo gato. Kala saar waan u baahanahay iyo waan jecelahay. Labadaas haddaa kala garatid, wax walba everything okay kuu noqonayaan. Soomaadan garanin? Soo dhaqaalaha sidaasay kaaga dhumtay. Waan jecelahay haddaan ku dhaho, kawaran maanta waxaan jecelahay iPhone 17, waxaan rabaa inaan soo gato, ma awoodi. Waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000 inuu maarata maraayo. Haddaan dhaho waan baxaya, waan soo gadanaya, inta isoo gashaaba aheenba, ma fahantaade? Inaan wax kale kusii daro deynay noqonaysaa. Soomaadan garanin? Soo markaan geeyo, walaal macaan, aniga gurigaas yaa iga bixin rabaa, korontadaas yaa iga bixin rabaa, maxaa dhihi jiray, biilka ilmahaas yaa ii sameyn rabaa, wixii dhanba waliisii waan geeye. Halkaas iPhone aan soo gato muxuu ii taraa? Ma laqaa marka? Ma dharaan ka dhiganaa? Ma guriga ijaaraan iskaaga bixinaa? Ma maxaa dhihi jiray, korontaan ku dhiibaa? Ma ha i wareerinta ku jirtaa ku dhiibay? Walaal maca, maxaa ku qabanaya marka halkaas iPhone aad gadato oo 17-de? Maxaa ku gadana, walaal?